Mana dhihin be, wuu iska baxay.
Okay, yaa isdagaasheen? Ii sheeg, yaa isdagaasheen?
Ani qofkaa isdagaalnay commentiyada ka akhriso. Ma rabo inaa isku soo dhis dhan, ma rabo.
GB miyaa?
Soo qoraya isdagaaleen waa yahay.
Waa GB, waa GB waaye.
Ii soo qoraya isdagaaleen. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Black Man baa la soo qorayaa.
Acuudu billaahi min maxaa isu kingeeyey?
Black Mambo, fiir Jaamac, ani Black bis hadalka dhan managa xiri kartiin.
Na adi Black Mamba adaa ka caansane, cunugan maxaa iskugu soo dhistay? Annaga adaa ku haysanaabe.
Ani hadda magaciis maba soo qaadin be.
Ee adaa isku soo dhisay, waay qof GB ah isku soo dhisaysaa.
Right now diyaar muu yihiin inaan isku soo dhiso. Who are you? Yaawaa Black Man baa la sheego, yaawaa maba garanayo.
Naa dadka cunaaya ka gabo.
Shaki ay ku jiraa. Soomaali miya? Soomaali miya ninka?
Inuu gafuur weyn yahay baan arkaa aniga.
Ya haddana dib aan ugu noqonaya, bal Nairobi macaacda aa ku hayso, bal aan ka arko waxaa ka qaado iyo waxaa ka gashay iyo waxaa ka gudbo. Intaa marka laga soo gudbo, ma aragtaa nin weyn oo hadda waxaa tahay Sharma Boy lagu cabsiiyey. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Sharma Boy baa hees iska soo qaaday, waa soo baxnay, heestii baan challenge isaga soo sameynay. Challenge wiil dhalinyaro ah oo fanaan oo rapper oo ma aragtaa khatara uu leeyahay aan qayb ka qaadanay keliya. Waxaanoo dagaal aa ku samaynaysaa, waxaanoo aflagaada aa ku geysanaysaa, oo waxaanoo hadda Sharma Boy haddaa sidaa ugu oynaysa, iska baryo. Waxaa dhahdaa: "Waa ku baryaa Sharma Boyo, iga leexo, Ilaah baa kugu dhaarshay, ka har shooladeeda iyo ma aragtaa iyo magacayga." Maa dhah maa saas ma isaga bariid, maxaa naga noogu soo xagxag leedahay? Qof yo wareersan ee waalan warnadaa nafta ku daysi, waxaa qaadi karta iyo waxaa cuni kartana malaha maxaa cun.
Niyo wallaahi Baabajey Ilaahay ha ka cabsado, runtana ha sheego. Baabajey baa wuxuu ku dhahay Xuseen game la ciyaari lahayd. Dee wuxuu iga soo qaaday sidii aniga aan shaydaan ahay.
Waa ogay, waa ogay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Bisinkuu boobay, ma garatay? Dee waa caadi u caytamay. Marka niyo maalmahan dadka markuu kasoo dhamaado.
Xuseenow, horta Xuseenow, Saaxiibkay la janaa tahay, inuu la janaa tahay. Marmar adiga dadka waa jaftaa. Marka wax lagaa sheego ee lagula kaftamo xataa ogolow, ilaan social media baa ku jirtaaye. Marmar waa lagu jafayaa si yaroo dadban, xataa waa lagu jafayaa.
Maya, ani free Ani free ma bixiyo, ma garatay?
Ee soota adiga dadka okay.
Si aan ku siiyo i karbaash, aan ku karbaasho, laakiin anigu wax aan free ku dhiibayo ma jirto.
Horta Xuseen-
Ninkaas adeega dalabka uu soo dalbadayna waa la siinaya, ma garatay? Adeegaas waa ujeedaa, baabuur baan u rarayaa berri insha Allah. Waa ballan farxiyo way ku dulooyi.
Maya Xuseen oo baabuur awrarin, unaka saaxiibkeena tahay aan xidhano. Waxaa la yidhi buris iyo musmaar dhexdooda bini aadana ku jiraan, ma fahmin? Marmarkood waa lagaa jafi karaa, marmarkood waxaa ka jafi kartaa. Adduunya waaye, basaraa la rabaa usacay haddii rabtid, laakiin reer kale ma ka rabtid. Taasnan kaa codseena unug maku dheheen waxaa ka sheegin, reer kale ka bixi be markii
Iyo teeda kale, ninka aniga caaya Nairobi joogaaba, magaalada nadiib uu i dhex fadhiyaa. Ninka aniga caayaya magaalada nadiib uu ku dhex, magaalada nadiib uu ii joogaa, ka waran?
Tiimkaas soo ma u dire. Ee Xuseenow, Dayax inuu hees dhan Ogaadeen u qaaday ma ogid miyaa?
War waxaa hees ma ahe, nagala laabo ku dhe, nacallaa tusbaxlihii ku dhale ku yaal ku dhe, nagala laabo ku dhe, waxaan hees ma ahe. Baahida Baahidu dhashay.
Horta jooji. Ma ogtahay heestaas inay noqotay Maya.
War fiiri, in Nairobi lagu soo dhaweeyo Ogaadeen ay u kala kiciyaan bes oo waxaasoo rafaada u maray.
Maya, heestaas heesta keliyaata ee sanadka la qaaday, waxa hees dad loo qaaday inay tahay.
No, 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 waxaa hees ma aha, anu inaan aqbala ka horeyso.
Wallaahi marka la falaqeeyo, wallaahi marka la falaqeeyo, heesta ugu wanaagsanay noqotay dhalinyaro ee qabiil mee qabiil loo qaado.
Waxaa hees ma aha. Wallaahi hees ma aha. Waxaa abgaalka lahow walaalo, annaga namayn qancinin, kumaanan qancin. Ninkaa waa iska soo dambaabay, baahiyaa haysay, qof baahan gob ma aha, wax la'aan baa haysay, waa iska soo neefsaday, kumaanan qancin walaal.
Dayax heesta intuu ka tagaa kuu sheegaa ayadoo socota daheega aga aga inuu ku dhex tuuray, ani waa fahansana Xuseen.
Dee hadde fiir, ma laha wixii, ma laha. Ma laha.
Asaa khaldan. Waa runta.
Wixii ma laha. Ma laha, ma laha, waxba ma laha, ma
Dhaantada iyo aga daheega.
Waxaa maqli jiray cibaadaysan cindiga ku hayay danibo way ku ciilan ciyaara hebel. Haddaa maqli jirto burush xaar leh oo dadka daba wataa, waa bahalkan wareersan ee aanan waalid aqoon, ee aan ma aragtaa owlaad aqoon, ee aanan xaas aqoon, ee aan diinna lahayn ee Xuseen Oji leeyihiin. Weliba dee Oji, anu inaad magacaaga wasaqda ah daba dhigto, anu waaba ka xumahayo. Oji iyo Ogaadeen waa dad sharaf Iyo meeqaam iyo qiimo iyo, ma aragtaa, qabiil Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan waaye. Xuseen Xaaraan inaa isdaba dhigteed because of xaaraan baa tahay, ma fahamtay? Magacaaga Xuseen Xaaraan inaad daba dhigteed because of xaaraan baa tahay. Meeq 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 meeq. Xuseen muxuu ahaa? Nairobi baan kugu dili lahaa babababa oo intaan tirada badan yaaqayaa lagaa dareemay, ma fahamta? Annaga waa iscontrolina, dad waaweyn buu Ilaahay naga dhigay, ma fahamta? Dad waaweyn buu Ilaahay naga dhigay, ma fahamta? Nairobi haddaa wax ku qaadayso ama aad wax ku cuni karto, maaragta, ama aad wax ka goyso ama aad macno ka leedahana, mataqaanaa, qofkaagaas macaac leh ee eyga wax dhaaminow maalintan joogaa wax ka qaadi lahayd, ma fahamta?
Heedhaha, waxaa dagaal ka dhex bilowday Xuseen Ogaadeen iyo Dayax Dalnuurshe. Xuseen Ogaadeen wuxuu ka xanaaqay baa la leeyahay hees oo Dayax Dalnuurshe iska soo duubay, heestaas oo qaaday Sharma Boy. Mar horta waxay la daawataan arrinkaas asigoo caddaynaya Dayax Dalnuurshe.
Nin weyn oo hadda waxaa tahay Sharma Boy lagu cabsiiyey. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Sharma Boy baa hees iska soo qaaday, waa soo baxnay, heestii baan challenge isaga soo sameynay. Challenge wiil dhalinyaro ah oo fanaana oo rapper oo, ma aragtaa, khatara uu leeyahay aan qayb ka qaadanay keliya. Waxaanoo dagaal aa ku samaynaysaa, waxaanoo aflagaada aa ku geysanaysa oo waxaanoo hadda Sharma Boy haddaa sidaa ugu oynaysa iska baryo. Waxaa dhahdaa, "Waa ku baryaa Sharma Boyo, iga leexo, Ilaah baa kugu dhaarshay, ka har showladeeda iyo, maaragtaa, iyo magaceyga." Maa dhahda maa saas ma isaga bariid? Maxaa naga noogu soo xagxag leedahay qof yo wareersan ee waalan? Warnadaa nafta ku daysi.
Dayax hadalkiisa intaas kuma ekaynin. Dayax waxa kalou sheegay inuu magaalada Nairobi hore u joogay, haddana tegayo. Xuseen Ojiyow, haddii aad Nairobi wax iiga qaadayso, horena waa u joogay, haddana waa u socdaa, ee bal waxaa iiga qaadi karta iiga qaad. Sidaas waxaa yidhi Dayax Dalnuurshe. Waatan ayadan.
Nairobi haddaa wax ku qaadayso ama aad wax ku cuni karto, maaragta, ama aad wax ka goyso ama aad macno ka leedahana, mataqaanaa, qofkaagaas macaac leh ee eyga wax dhaaminow maalintan joogaa wax ka qaadi lahayd, ma fahamta? Ya haddana dib aan ugu noqonaya, bal Nairobi macaacda aa ku hayso bal aan ka arko waxaa ka qaado iyo waxaa ka gashay iyo waxaa ka gudbo.
Qof kastoo ogaadeena su-aashaan inuu ka jawaabaa rabaa. Ogaadeen dhexdiisa keebay ixtiraamaan ama qadariyaan, Xuseen Oji iyo Dayax Dalnuurshe? Intaadan commentiga midkood magacooda aan kusoo qorin, heestaan in dhegeyso.
Ogaadenya waa dhiiga, waa dhuuxa iyo jiirka, waa dhulay xurnimadiisu.